ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.
Oo ducadaynu u wadno iyo ayeydii oo aynu sugno si ay u guddoonto cimrada uu u soo shaqeeyey wiilkii ay inanteedu dhashay oo ayey ay u tahay.
Waa munaasabad lagu soo gebagabeynayey tartan ka socday masjidka Dacwa oo ku yaala xaafadda Goljanno ee magaalada Hargeysa, iyo sidoo kale dowro ka socotay madarasada Alminhaaj oo iyaduna ku taala xaafadda Goljanno. Munaasabadani ayaa waxaa ka soo qayb qaatay xafladeeda Xildhibaan Axmed Dayib ku Caddeeye iyo culimo awdiin, maamulka iyo macallimiintii dhigayay dowradani.
Waxaynu maanta u fadhinaa markaasi waxa weeye xaflad aynu u qabanano madaariska Daaru Minhaaj oo ku yaala waxa weeye xaafadda Goljanno. Xaafadda Goljanno madaariska Rooble ayuu yaqaanaan badanka. Xafladeedii ayaynu u fadhinaa oo tartanka aynu u qabanay masaajidka, musaabaqa aynu ku qabanay. Ardayga koowaadna uu ku guulaystay cimro, ardayga labaadna uu qadar lacaga ku guulaystay, ardayga saddexaadna qadar markaa lacaga uu ku guulaystay. Sidoo kale waxaynu u fadhinaa waxa weeyaan dowro masaajidka Rabadaaniya oo intii masaajidku uu jiray intii ugu badnayd socotay Rabadaan kasta, dowradaasoo dhallinyar badan ay ku xidhnayd, si gaarana 50 arday in ku dhadhowey imtixaanka ay gashay Rabadaaniga ah. Dowradaasoo ay soo baxeen laba xalqadood oo isku 13 ah. Sidoo kale waxaanu jaayisad siin doonaa ardaydii sida fiican iyaguna masaajidka ugu xidhnaa ee masaajidka ilaalinayey nidaamkiisa iyo habka iyo quruxda markaa cilmiguu leeyahay, oo iyaguna dhowr arday aynu jaayisad siin doonaa. Madaariska Daar Minhaaj iyo masaajidkeennan Masjid Dacwa oo Masjid Axmed Haraan loo yaqaano badanka, iyo macallimiinta iyo cid kasta oo waxa weeyaan ka howlgasha xaafadda, waxay ugu bushaaraynayaan cilmi iyo aqoon iyo dadaal inay markaa la galo, kor aynu u soconno, heer fiican iyo midho fiican aynu gaadhno, da'yar markaasi waxa weeyaan khayr badan oo wanaag leh oo aqoon leh oo ummadda wax ka beddeshay inaynu soo saarno biidni illaahi tacaala.
Intaa kadib waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay dowladdan iyo qabsoomidooda iyo tartanka, oo ugu horeeyaan maamulka madaariska Daarulminhaaj, waalidiintii, ardaydii, cid kasta oo ka qayb qaadatay. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan maanta idinkala soo qayb galay xafladda xidhitaanka oo lagu abaalmarinayo ardaydii kaalmaha hore ka gashay tartanka, oo laynoo sheegay in ardayga koowaad lagu abaalmarin doono cumro iyo inuu siyaarto xarameynkii. Waanan u baarigaynaa, waxaanana leenahay ardayda kalena insha Allahu sannadaha dambe u soo diyaargaroobo oo isu soo diyaariyo oo isu soo dhis. Waxaan ku soo ururinayaa hadalka ardayda in alle intii ka qayb gashay tartanka waa guulaysteen, waayo inaad tartanka halkaas soo gaadho, ka qayb gasho, istijaabiso lafteeda ayaa wax weyn weyn ah. Tartamadu qofka waxay dhisaan kalsoonidiisa, oo mikrofoonka maalinka kuugu horeysa iyo maalinka kale isku mid ma ah. Maalinka kuugu horeysa waa laga yaabaa mikrofon lagu dhibay inaad la gergariirto. Marka ardayga kalsoonidiisuu dhisaa tartamadu, ardayga xifdigiisay dhisaan, oo waa diyaargarow iyo wakhti badan buu soo galaa, khibrad buu ka faa'iidaa, tilmaamuu ka faa'iidaa. Marka inaale intii tartanka ka qayb gashay waa guulaysanoo waa wada guulaysateen, kaalmaha hore inta gashayna waa u hambalyeynaynaa.
Walaalaha arrinkan khayralaha siiye dowladdan aynu joogno maanta ee aadka u qiimaha badan leh, walaalahaasi aad baan u bogaadinayaa. Anigu waxaan ka mid ahay waalidka ardaydu ay u dhigato madrasada Daarulminhaaj.
Oo macallimiinteeda iyo ardayda iyo maamulkaba kulle waa saaxiibaday, dhinacna waa macallimiintii ardaydeeda waalidka u ahaa, khayr Allaha siiye. Marka horta awalan iyaga Ilaahay subxaana wa tacala ayaanu mahadnaqaynaa. Mahadnaqa Ilaahay kadib, walaalahaasi khayr Allaha siiye, madrasadda horumar sare ayay gaadhsiiyeen, meel aad u fiican bay gaadhsiiyeen. Waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayr aljaza, Ilahay adiga abaalmariyo meesha aad gaadhsiiseen iyo horumarka aad gaadhsiiseen, horaan u sii socdoon leh.
Ku waaninayaa dhallinyartaa: dhallinyaroy, jid la qaado kii ugu wanaagsanaa ayaad socotaan ee rasuulkeenni Maxamed aynu kaga doonayna calayhi salaatu wasalaame iyo asxaabtii iyo taabiciintii iyo dadkii wanaagsanaa dhammaantiin. Waxaan idin leeyahay, wax la barto qowlka Ilaahay oo la bartaa ugu qiimo badan, waa ka lagu badbaada akhriya adduunkaba. Sidaa awgeed waxaan idin faran, dadaal baa idin faran, waalid baa idin tarbiyeeyey, waalid baa idinku tabcaya, macallimiin baa wax idiin dhigaya, habeen iyo maalin bay idiin taagan. Waxaan idin leeyahay tacabkaa ka faa'idaysta. Intaa waxaan leeyahay ardayda, macallimiinta qiimaha faraha badan ee ardaydaa ku soo tabacday, waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu Ilaahay miisaanka xasanaadka inuu Ilaahay ugu daro. Ilaahay taasaan u weydiinayaa. Waxaa kaloon halkan ka sheegayaa, masaajidkani intuuna xaafadda ku soo biirin, xaafaddan waan deganaa, sidaa ahayd baan garanayaa. Meel kitaabka Ilaahay la iskugu yimaado iyo meel madraso dooro laga dhigayo iyo meel xalfad diimeed lagu qabanayo midna maanaan lahayna. Garoonkaa kubadda lagu ciyaaro oo ardaydu markay ardayda iskuullada dhigtaay ay ka soo dareeraanna shiidka ay noo qaybiyaan ayaa xaafaddan ka socon jiray. Maanta waxaa Ilaahay mahadiya inuu jawigu isbedelay oo intaasoo jiiloo kala dambaysay ay masaajidkan doorooyin kala duwan loogu qabtay.
Runtii macallimiinta ardayda waxay noo bartay oo uu madax u yahay ama hoggaan u yahay Sheekh Rooble, Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha u saaro isaga iyo raggii ka qayb qaatayba. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka Allah ha u saaro. Intaa kadib waxaan odhan lahaa oon ku dari lahaa, dee hadal waa la yidhi oo waa la dhameeyey wixii la odhan lahaaba. Runtii waxaan dardaaraniga ahuun cilmiga, yacni waxa weeye waa la bilaabaa laakiin lama dhammeeyo. Waxaan odhan lahaa ardayda iyo dadka waxa weeyaan dowladda ka qayb qaatay, insha Allahu inay sii wadaan oo cilmigaasi waxa weeyaan waa bilowe ay dhammeeyaan insha Allahu, ay waxa weye meel wanaagsan ka gaadhaan. Lama dhammeeyo ilaa jaamacad waxa weeyaan ilaa iyo waxa weeye aad ka gaadho maaragtay meel sare. Waxa weeyaan cilmigu cilmi ma dhammaado cilmigu.
Macallimiintii carruurtan halkan maanta jaa'isadaha la siinayo soo barbaarisay ee ku soo tabacday, waalidiintoodii, hooyooyinkii iyo aabbayaashii iyo macallimiintii Roob loogu horreeyo. Halkan markii aan gaadhiga ka soo degayay waxaan maqlayey Cumar oo leh xaafaddeeda wakhtigaas waxaa ugu horreeyey caynkaas. Waa runtii, macallin Rooble xaafaddan Goljanno wax badan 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 oon la tilmaami karayn buu ka beddelay, waxtar badan buu u geystay xagga diinta iyo barbaarinta dhallinyarada. Waxaa kaloon mahadnaqayaa madaxda dowladda hoose. Roobkaa da'ay masaajidka maynaan iman karnayn haddaan biriishka halkaa laynooga samaynin, oo dhammaan intaa waddadaa ilaa iminka laga gaadhayo Togdheer ilaa Xawaadle qofku aayar buu waddada iska soo dul soconayaa isagoo biyihiina dhan ka marayaan. Biriish wanaagsan baa halka laynoogu sameeyo. Hadda waxaan ku hawshaysnaan ku maqnaa cagaftii ciidan masaajidka la hordhigay si aanay biyuhu masaajidka u gelin inaga hor qaadi lahayd. Insha Allahu tacaala iyadana waynu dhammayn doonaa. Aad baynu ugu mahadnaqaynaa madaxda dowladda hoose iyo madaxda masaajidkan, culimada masaajidkan iyo odayaasha xaafaddan iyo xildhibaanada iyo madaxda nagala soo qayb galay.
Halkan waxaa inooga faa'iideyn doonaa wax ka mid ah tafsiirka aan ku bartay dowladda. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Qaala tacaala: khuduuhu, qabta, faqulluuhu, dabeetana isku xidha, uma intaa kadibna aljaxiima, naarta jaxiima, salluuhu, kurida, uma intaa kadibna fii silsilatin, silsila, darcuha uu dherarkaygu gaadhayo 70 diraacan, 70 dhudhun, faslukuhu, ku xidha. Innahu isagu kaana wuxuu ahaa laa yu'minu, midaan rumayn, billaahi alcadiim, Ilaah weyn, markuu adduunka joogay. Walaa yaxudu, midaan ku boorin dadka ku dhiirigelin, calaa dacaami lmiskiin, inuu quudiyo masaakiinta. Aayadaha waxay noo sheegay inaynu ka warhayno masaakiinta iyo dadka aan waxba haysan.
Kutubta ay dhiganayeen qaar ka mid ah ayay iyaguna insha Allahu tacala inoo akhriyi doonaan. Waxaan ka horreysiin doonaa ardayga oo aan weydiin doono insha Allah axkaamu siyaam qayb ka mid ah. Su-aasha koowaad waxaad noo sheegaysaa carifi soom, soomku wuxuu yahay baad inoo qeexaysaa.
Toddoba, lix shay oo jebiyo soomka.
Lix koowaad ku shuruud sixati soom ku waxa weeye: ta koowaad alislaam, alcaqli, altamyiis, inqidaacu dami alxayd, inqidaacu dami alnifaas iyo niyatu.
Waxaan halka ka akhri doonaa xadiiska ka faa'iiday dowlad oo ku saabsan can Abi Hureyra radia Allahu canhu qaala qaala rasuul Allah sala Allahu calayhi wasalam: الظهر يركب بنفقته إذا كان مرهونا، واللبن الذر يشرب بنفقته إذا كان مرهونا، وعلى الذي يركب ويشرب بنفقته.
Haybe moole Haybe. Xaggan waxaan ka macnin doonaa xadiiska uu ardayga noo akhriyay. Addahru yarkabu, dhabarka waa laga fuuli doonaa xoolaha, binafaqatiisa, isagoo qaba waxsiintiisa, idaa kaana marhuunan, hadduu yahay mid la rahmay. Walabanu dari ay daatu dari, neefkii irmaanka ahaa xoolihiisana, yashrabu, waa la cabaya, binafaqatihi, isagoo qaba waxsiintiisa, idaa kaana marhuunan, hadduu yahay mid la rahmay. Wacala aladii kii waxaa ku waajiba yarkabu fuulay wayashrabu cabayay annafaqata, waxsiinta ku waajiba.
U dhaceen kelmadihii ay noo jeedinayeen markaasi marti sharafta, culimmada, xubnaha dowladda ka midka ah. Waxaynu iminka u fadhinaa inaynu ka soo ridno oo aynu waxa weeyaan gooraan buu u karayey jawaa'istii iyo cimradii iyo kaalmihii kala duwanaa ayaynu ka soo ridi doonaa biidni Illaahi tacaala. Waxaynu ugu horreysiin doonaa cimrada, cibaadada weyn ee maanta uu arday ku guulaystay. Waa arday aad iyo aad u yar oo waxa weeyaan nin odayo ah